Boqor Maxamed Jaamac Suldaan Cumar ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu baaq ugu diray madaxda golaha wadatashiga qaran ee shirku uga soconaya magaalada Muqdisho, waxaana war-saxaafadeedkiisa uu ku bilaabay sida tan: Ku madasha qaranka, ku midowda musharaxiinta, og beesha caalamka. Ujeedo: boobka iyo bililiqada kuraasta Somaliland. Mudanayaal, waxaa la wada ogyahay boobkii iyo bililiqadii foosha xumeed ee lagu bilaabay kuraasta Somaliland iyo xadgudubkii iyo dagaalkii cadaawadda huwanaa ee lagu qaaday qaar ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland iyo sidii indhaha looga dabooshay. Haddaba waxaan si buuxda u taageerayaa bayaanka ay soo saareen golaha midowda musharaxiinta. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa madasha qaranka iyo midowda musharaxiinta iyo beesha caalamkaba qodobada hoos ku qoran. 1, in wax laga qabto dhibaatadii loo geystay qaar ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland, lana shaaciyo liiska dhaqanka rasmiga ah ee ka midka ah 135-ta saxiixe. 2, in la baabi'iyo dibna loogu noqdo kuraastii la boobay si dadnimada, dowladnimada iyo in qaran la isku noqdo ka fog, gaar ahaan kuraasta aan saxiixooda lahaa ay ka midka yihiin Hoob 225, Hoob 200, iyadoo aan dacwad ku saabsan inaan la dooran karin kuraasta beesha Habar Jeclo inta dhaqanka laga saxayo aan u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga khilaafaadka, guddiga FID, SID iyo arrimaha gudaha, waxna aan laga qaban. 3, in habraaca doorashada kuraasta Somaliland dib loo saxo lana caddeeyo dhammaan hababka doorashada. 4, in la kala diro guddiga gaarka loo leeyahay ee loo sameeyey boobka kuraasta Somaliland. 5, in doorashada kuraasta Somaliland lagu qabto Xalane, beesha caalamkuna goobjoog ka noqoto. 6, in lala xisaabtamo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kuwa u boobay kuraasta ay caddaatay boobka iyo dhibaataynta dhaqanka ay ku caddaatay 20-ka soona dhaafiyey kursi xildhibaan oo ay shacabka Soomaaliyeed ku hardamayeen. 7, in Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi loo aqoonsado in ay ku fashilmeen qabashada doorashada Somaliland, ayna ku bilaabeen in ay ku fadhiistaan kuraas aan cidina kula tartamin oo ay isku fadhiisiyeen. 8, ugu dambeyn a in cabashadayada iyo baaqyada si dhaba wax looga qabto. Ba haddii wax laga qaban waayo, waxaan soo jeedinaynaa kuna baaqaynaa in kuraasta yar ee lagu xagxaganayo laguna dhibaataynayo dadka Somaliland la siiyo koonfurta, loona qaybiyo maamul goboleedyada shanta ah, Somalilandna la siiyo ictiraaf ku meel gaar ah inta koonfurta Soomaaliya loo helayo hogaamiyaal dhaba oo daacad ah, waxna ka qabta dhibaatooyinka iyo kala qaybsanaanta iyo dulmiga iyo cadaalad darrada ka jirta koonfurta Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq ayaa lagu soo koobay, waxaana saxiixay Boqor Maxamed Jaamac Suldaan Cumar. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.